Kacay dadka reer Puntland isku duuban buu kacay. Dadka reer Puntland isku duuban buu kacay. Dadka reer Puntland isku duuban buu kacay. Dalka iyo dastuurka iyo xilka dowladnimadiyo dimuquraadinimadu doorasha la gelayaay, doorasha la gelayaay, Deni weeye doorta. Doorasha la gelayaay, Deni weeye doorta. Niman duunya ka rabin ugu darahayatiiso, dadkiisana la qaybsaday duruufihii u soo maray. Niman duunya ka rabin ugu darahayatiiso, dadkiisana la qaybsaday duruufihii u soo maray.
Aad baan ugu faraxsannahay inaan ku maamuusno ee degmada Boosaaso, gobolka Bari. Waxaan insha Allah musharaxa leeyahay, shacabweynaha gobolka Bari waa u jeedaa, waxay doonayaan inay gacantooda ku aarsadaan oo xisbiye helaan oo codeeyaan.
Dibilahu anfacayo maantana dictoriyo diblamooyin hayste, maantana dictoriyo diblimooyin hayste. Haynaadaadahiye Deni weeye doorta. Haynaadaadahiye Deni weeye doorta. Hallaa maantana ducaysanay, Siciid Deni baynu wadanahay.
Waxaad ka warqabtaan dakhliga magaalada Boosaaso ka soo xarooda, khaasatan dekedda Boosaaso, in niman shirkada ah ay 3% qaataan. Wax saxana maaha. Waxaad og tihiin dhaqaalihii dekedda shirkaddii la wareegaysay ay soo gudbisay oo 20-ka milyan ahayd inaan magaalada Boosaaso waxba ka gelin, airportkana aan xataa jid lagaga siin. Waxaan uga digaynaa maamulka hadda jira, wax kasta oo ku saabsan inuu faragelin ku sameeyo nidaamka doorashada waa lagala xisaabtami doonaa. Dadkuna hadda waa soo jeedaa. Isbeddel soo diyaar uma tiidiin? Isbeddel soo diyaar uma tiidiin?
Sida dayaxa soo baxay oo sida nuurka daalacay.
Waxaa markhaati ka tihiin markii Tukaraq la qabsaday hadda oo gardarrada duulaanka qaawan lagu soo qaaday, dadkii min Raas Casayr ilaa iyo Saaxo ilaa iyo Tawfiiq, dadku iyaga oo aanan la xisaabtamin dowladdooda ayay ciidamo iyo calaf isugu geeyeen. Dowladda hadda joogta waxay ku guul darraysatay inay ciidamadaas howlgeliso, sharaftii Puntland soo celiso, xuduudihii Puntland ay sugto. Arrintaas waa arrin dastuuriya.
Daacadnimana lagu hubay.